Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Burco ayaa maanta soo bandhigay qalab iyo gaadiid cusub ay wakaaladda u soo iibiyeen, kaasi oo kor loogu qaadayo adeegyada ay wakaaladdu u qabato dadweynaha. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, guddoomiyaha Baanka Dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ayaa si wadajir ah xadhigga uga jaray qalabkan cusub ee ay wakaaladdu soo kordhisay, iyagoona sidoo kale dhagax dhigay dhismayaal iyo ceelal cusub oo lagu kordhinayo magaalada. Wasiirka horumarinta biyaha ayaa sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray ceelbiyood cusub ay wakaaladdu hirgelisay. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi, Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa ka warramay qalabkani cusub ay soo kordhiyeen.
Halkan waxaa yaalla qalab kala duwan oo uu bangigu wakaaladda hore ugu mariyey inuu lacag ka sii bixiyey, lacagtaasoo aanu iska jarro maalin walba qayb oo bishii afraad noo socoto oo 12 biloodna ku jaan go'an. Lacagtaa waxaanu soo siisannay qalabkaa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch, saddex mishiin oo waaweyn oo kuwa halkaa ku arkaysaana, oo saddexda mishiin, mishiinka koowaad uyey 350 kVA, 150 kVA iyo 66 kVA. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaalla saddex bam oo kala ah bamka 22-ka motoriska, 18.5 iyo laba midhoo 18-a. Waxaa kaloo halkaan ku aragtaan fittings kala duwan oo 150 xaba ka kooban, oo hadday tahay saacadihii, hadday tahay elbowyadii, hadday tahay air valveskii. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aa aragtaan oo aan ugu talagalnay inaanu biyaha magaalada, annagoo cagaf horona lahayn, inaanu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Waxaa kaloo iyana halkan inoo yaalla laba gaari oo Proboxa oo aanu ugu talagalnay iyagana inaanu qaybta biilka iyagoo shidaal cun yar inaanu ugu adeegno. Waxaa kaloo saaka noo diyaara oo iyagana aanu halkan ka dhex dhigi doonno oo wakaaladdu fulinaysaa saddex qol oo aan ugu talagalnay farsamada. Waxaa kaloo iyaguna saaka noo xadhigga nooga jari doontaan ceelbiyood ay wakaaladdu fulisay, hore u dayacnaayo intuu muddo 4 sano ka hore dumay, dibuhabayn ku samayno, saaka isaguna noo diyaar.
Mudane wasiir, waxa weeye ceel sideedaad baa la ydhahdaa. Wuxuu ahaa ceel biyaha Burco ceelasha ugu macaan mid ka mid ah, wuxuuna qodnaa 160 mitir. Ceelkaasi nasiib darro uu naga dumay. Maanta waxaan halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ceel cusub inaynu ka qodno oo ay isla kaashanayaan hay'adda World Vision iyo wakaaladda biyaha.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ku ammaanay dadaalka ay ku jiraan tayeynta adeegyada ay u qabtaan bulshada.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha ee wakaaladda biyaha, runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii ku soo kordhiyey wakaaladda.
Wasiirku waa shaqaynaya, aad buu u shaqaynaya, ceelal badan iyo dadaal badan buu keenay, isagana waanu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradan wakaaladda shaqadoodii bay dee ka soo baxeen. Qofku markuu shaqadiisa ka soo baxana waa congratulation baa la yidhaha, waa la hambaliyaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa isagoo ka hadlaya mashaariicdan ay fulisay wakaaladda biyuhu waxa uu sheegay inay buuxisay waajibkii saarnaa.
Maareeyaha oo ah nin vision leh runtii, oo vision weyn leh, iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda oo aan isleeyahay la'aantood isleeyahay hawshani ma dhacdeen. Visionkaa guddoomiyaha baanka iyo anigaba noola yimid maaha arrintaanu halka u joogno tanoo keliya ma aha, mashaariic fara badan bay wakaaladdu dhaqaajinaysaa. Marka maalintii hore nin maareeyaabaa baa resignation ka soo dhiibay. Ninkaa maareeyihii wax weyn buu qabtay baa lalahaa. Waa laga baqayey inay wakaaladdu dib u noqoto oo maareeyihii hore loo darsado, laakiin maanta waxaanu markhaati ka nahay inay hore uga socotay.
Gabagabadina waxay mas-uuliyiintani booqdeen kaamka La Aamiin oo ay wakaaladdu ku samaysay biyogelin. Bulshada ku dhaqan kaamkaasi ayaa ku ammaanay wakaaladda biyaha biyogelintan ay u sameeyeen.
Booyaddaa markaa noo dhaamin jirtay, kuwa booyadda iibsan kari waaya doox ayay aroori jiray. Eyda iyo biyaha ay ka cabaan ciyaal ku dabaashan, haddana dan baana moodi jiray maadaama uu haraadnahayo. Nolosha koowaadna waa biyaha. Aad iyo aad baan idin mahadinaynaa guddoomiyaha, aad baan ugu mahadinaynaa wasiirka biyaha, maareeyaha. Ilaahay mahad iyo saad baan usan Ilaahay.
Annagoo fulinayna amaawiirta madaxweynaha iyo amaawiirta xisbiga labadaba.
Waxaanu ku khasbannahay dadka danyartahay inaanu gaadhsiino biyaha. Dadka noocan oo kale ah waxaa loogu talagalay inaan wax lacaga laga qaadin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida wejiyadooda farxaddu uga muuqato dadka biyuhu soo gaadheen. Si la mida ayaanu ugu faraxsannahay inay dadkaasi biyo helaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.